Kulanti wacan oo wanaagsan, madasha wararka ayaa daawanaysaan. Kuu soo dhawaada wararka falanqeynta warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan saaxiibada halkan falanqeynta warbixinada iyo dhacdooyinka ku qaatow waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa in ka badan 50 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka Itoobiya oo uu ku jiro hoggaan sare oo maamul ayaa la dilay. Waxaan soo gudbin doonaa dagaalkii ugu dambeeyey ee dhaca, xogagii ugu dambeeyey ayaan halkan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo. Dowladda Shiinahana markab dagaal ayay u soo diraysaa Soomaaliya. Markabkaasi dagaal muxuu Soomaaliya u soo gaarayaa? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaan idinkugu falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeya dagaalada ka socda gudaha Itoobiya oo ka sii daraya, iyagoo kusii fidaya agag hor leh. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay jabhaddaasi u dagaalanta xoreynta Oromiya ayaa sheegtay in heshiis aysan marnaba la gelinin Abiy Axmed, hogaamiyaha Itoobiya. Qodobada ayaa daawanaysaan. Legarey shargarey, qaybta hoosena aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaaf daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowna barnaamijkan, in ka badan 50 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Itoobiya oo uu ku jiro Enguwaze Koru oo ahaa maamulaha degmada Wawale ee gobolka North Showa ee deegaanka Oromiya ayaa dhagta dhiigga loo daray ama la dilay. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuurta xiisadda Itoobiya ka jirta ayaanu halkan ku jejeexi doonaa kuna falanqeynaynaa. Ee fadlan daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad leegareyso marka hore, sidoo kalena shargareyso oo aad la sii wadaagta saaxiibadaada. Haddii aynu ku bilowno, sida aynu ogsoonnahaba barnaamijyadeennii horena aan idinkugu baahinay, Itoobiya dagaalo qaraar ayaa ka socda, kuwaasoo u dhexeeya jabhadaha Fano, Ola iyo TPLF iyo qowmiyada kale. Laakiin saddexda ayaa ah qowmiyadaha diriirta ku jira, hab ugu sii darnaata xilligan Fano oo ah jabhadaasi Amxaarada. Dagaalo qaraar ayaa socda. In ka badan 50 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka dalkaasi ayaa la dilay, waxaana lagu dilay deegaanka qowmiyaddaasi Amxaarada, ay idhahdee qowmiyaddaasi Oromada oo iyada lafsad ahaanteeda dhaqdhaqaaqan soo gashay iyadoo doonaysa gooni ugoosad ama dowlad Oromo la yidhaahdo. In ka badan 50-kaasi askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya oo uu ku jiro Ingwaze Koro oo ah maamulaha degmada Wawaale ee gobolka North Showa ee deegaanka Oromiya ayaa lagu dilay weerar ay aroortii ku qaadeen kooxda kacdoonka wadda ee isku magacowday Ciidanka Xoreynta Oromada ee Ola loo soo gaabiyo. Sida laga soo xigtay Radio Wazema, jabhadda xoreynta Oromiya ayaa waxay 12-kii subaxnimo weerar kadis ah ku qaadeen xarumaha ciidamada dowladda ee aaggaasi ku yaalay, waxaana goobta lagu dilay in ka badan 50 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda uu ku jiro maamulkii degmada, halka tiro kale oo badan oo uu ku jiro madaxii xafiiska maleeshiyaadka degmada ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhaawacyadooda loo qaaday ilaa Addis Ababa, sida laga soo xigtay goobjoogayaal. Deegaanka ka socda gudaha waa dagaalada ka socda markaasi gudaha Itoobiya ayaa mar walba ka sii daraya, iyagoo kusii qufidaya aagag hor leh. Dagaalku ayaana u muuqdaa mid markaasi aan la saadaalin karin, maadaama Ola oo inta badan markaasi xasilooneed dhowaanahan ee iyana dagaaladan ama dhaqdhaqaaqan soo gashay, taasi oo Abiy Axmed xiisadda markaasi kusii kordhinaysa. Kol sii horeysa baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ayuu ka hadlay Abiy Axmed, isagoo markaasi sheegay in jabhaduhu uu wadahadallo la furi doono, sidoo kalena uu doonayo in uu dhaqaajiyo arrimahan. Laakiin qowmiyaddu ka soo jeedo ee Oromiya, jabhadda taabacsan ee Ola, marnaba ma dooneyso Abiy in xafiiska uu sii joogo iyo wadahadal. Keliya waxay markaasi danaynayaan inay noqdaan maamul ka baxsan Itoobiya iyo gacan ku-heynteeda ama gumaysigeeda, siday markaasi ku doodayaan ama ay leeyihiinba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, jabhaddaasi u dagaalanta xoreynta ee Oromiya ayaa sheegtay inayna heshiis la gelinin marnaba Kornel Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo lafsad ahaantiisa Oromo ah, inta uu ku ogolaanayo aaya ka tashiga qowmiyadda Oromiya ee uu ka soo jeedo ama iyagu ay u dirirayaanba. Waxay ka jawaabayeen hadal shalay uu ku dhawaaqay Abiy Axmed oo ahaa wadahadal ayaan la gelaynaa jabhadaha Oromada iyo Amxaarada. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinayo bilihii ugu dambeeyey.
Way markaasi jabhadihii Oromada ma Abiy Axmed ayay raaceen, sida markaasi dadyow kala duwan ay markaasi isweydiinayeen. Oromadu waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qayb inay gumaysiga Itoobiya ka xorowdo ayay doonaysaa, qaybna waxay taageersan tahay Itoobiya inay ka mid ahaadaan. Waxaa la fahamsan yahay Oromadu inay tahay qowmiyadda ugu ballaaran ee Itoobiya marka loo qiimeeyo awood ahaan ama markaasi tira ahaanba, walow awooddu si xooggan looga faramuruujiyey sannadihii markaasi xafiisku ay ka maqnaayeen ee qowmiyadaha kale ay markaasi joogeen. Shiinuhu waxa uu markaasi isagu garab dagaal u soo dirayaa ama markab dagaal eeraada ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada badda Shiinaha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay kordhiyaan howlgalka ay ka wadaan biyaha badda Soomaaliya, sida ay ku walantay saxaafadda dalkaasi Shiinaha oo iyagu markaasi qoray arrintan. Sida aynu ka soo xiganayno warbixintan, Shiinuhu waxa uu markaasi ku doonayaa ama uu doonayaaba in maraakiibtiisu ay ka hortagaan weerarada dheeraadka ah ee la filayo in ay ka yimaadaan burcadbadeedda, waa sida ay leeyihiin. Taliyaha maraakiibta Shiinaha, Admiral Du Jinjang, ayaa sheegay in ciidamadiisu ay u diyaar garoobeen howlgalka dheer ay adag. Laba markab oo kuwa diriirta ah iyo markab sahay ah ayaa isku dayi doona in ay ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga ee Shiinaha, iyadoo qayb ka ah ciidamada gaarka ah ee Shiinaha. Waxaa sidoo kale jiri doona diyuurado helikabtar ah oo wax ka qaban doona waxa Shiinuhu ugu yeero howlgalka adag ee xeebaha Soomaaliya. Shiinuhu wuxuu iskaashi la yeelan doonaa ciidamada caalamiga ah ee la midka ah ee ku sugan gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska guud ee ciidamada badda Shiinaha. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyadan ee Shiinuhu markaasi ku soo galayo biyaha Soomaaliya ayaa u muuqda dhaqdhaqaaqyo kol sii horeysa lagu soo galay biyaha Soomaaliya xilligii burcadbadeedda Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi dowlado badan ay ku soo galeen inay sugayaan amniga badda, laakiin taasi way ka markaasi weyneed macno ahaan sida la sheegay, oo waxaa loo socday in la dadasho kheyraadka Soomaalidu ay leedahay ee ceegaaga gudaha dalka. Si kasta oy xaaladda noqoto, xilli Soomaaliya ay doonayso in badda ay ka qodato shidaal oo ay soo saarto, ayuu Shiinuhu markaasi doonayaa in maraakiibtiisa biyaha Soomaaliya maraysa uu markaasi u soo diro dayuurado iyo maraakiib ciidan iyo kuwo sahmin sameynaya oo aan loogeen wax la sahminayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa markaasi ay noqonaysaa arrintan, ama dhirbaaxo ayay ku noqon kartaa dhaqdhaqaaqyadaasi socda haddii dowladda Soomaaliya aanan la soo wargelin ama aanan loo soo sheegin xaaladdan taagan, sida markaasi ay leeyihiin dadka iyagu arrimaha ammaanka aadka u falanqeeya. Dowladda Soomaaliyana waxay baaq nabadeed ka soo saartay colaadda ka taagan deegaanka Qorilugud, waa Qorilugud ee gobolkaasi Togdheer. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baaq nabadeed ka soo saartay dagaalkii shalay nawaaxiga deegaanka Qorilugud ku dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku baaqday in si shuruud la'aana lagu joojiyo colaadaasi ka taagan inta u dhexeysa Shangeed iyo Galgal oo u dhow deegaanka Qorilugud. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqday odayaasha dhaqanka labada dhinac inay isu tagaan joojinta colaadda ka aloolsan deegaankaasi ku dhow deegaanka Qorilugud. Geesta kale, wararku waxay sheegayaan in ay saaka degan tahay xaaladdii deegaanadii shalay lagu dagaalamay ee Shangeed iyo Galgal, inkastoo ay weli ishor fadhiyaan labadii ciidan ee diriiray. Dhaqdhaqaaq xooggan ama dagaallo ayaa ka socda dhinaca iyo SSC iyo sidoo kale markaasi Somaliland, oo dagaallo ahli kuwa u muuqda markaasi iminku ay ka jiraan, kuwaasi oo beelo iyo markaasi maamuladuba ay gacan isa saareen shalay ilaa iyo maanta. Dagaallo garaar ayaa ka socda, kuwaasi oo markaasi ku daadanayaan dhiig wiilal da'yara oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyagu markaasi aad siyaabo kala duwan dagaalkaasi loo soo geliyey, kaasi oo markaasi ah mid waxyaabo aad looga argagaxo ama aad looga naxo dhiiggaasi dhalinta Soomaaliyeed ee isku shubmaya ee ehelka, qaraabada ama wiil iyo waalidka isku ahba. Nabaadino.